Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa maanta kulan la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Wasiirka oo xog waran siiyey warbaahinta dowladda ayaa ka warramay qodobada ay isku afkarteen hay-adahaasi uu la kulmay, iyadoo ay kulankana goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee waaxaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan noogu yimi wafdi ballaaran oo ay ka mid ahaayeen laba hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan, oo sanduuqa caruurta ee UNICEF la yidhaahdo iyo World Food Program ama hay-adda cuntada adduunka, oo ay la socdeen USAID ama USAID hay-adda la yidhaahdo, oo iyagu qoladinkan deeq bixiyayaasha ah, lacag bixiyayaasha ah. Waxa wafdi ballaaran buu ahaa. Halkanna madaxdii wasaaradda iyo howlwadanadii kuwii ugu muhiimsanaa way joogeen. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ula jaan qaadi lahaayeen hay-adahaasi, waxay noogala qaban lahaayeen waxa dhibaatooyinka macaluusha, muxuu ahaaye, cudurrada faafa, hadday noqoto nadaafadda iyo muxuu ahaaye nafaqa darrada carruurta. Run ahaantii si wanaagsan baanu isula fahmnay wixii howlahee waddanka yaalla ee ama xanuun ha noqoto ama macaluul ha noqoto ama abaaraha soo foodlaba ha noqoto ama iminkaba laga baqayo. Waxaanu isla meel dhignay in iyaguna ay wixii ay nagu tari karaan ama nagu kordhin karaan nagu kordhiyaan, wixii ay iminka bixiyaanna ay siina wadaan ama wax kusoo kordhiyaan oo intii kasii baahidu waa kasii badan tahay intii, maadaama iminka wasaaraddii tiim cusub uu hogaaminayo. Waxaanu doonaynaa inay si wanaagsan oo aan madmadow ku jirin la isula jaan qaado wasaaraddii iyo hay-aduhu. Arrintaas si aada u fiican baa la isula fahmay. Waxay nagu ammaaneen sida aanu si cad oo aan muxuaha madmadow ku jirin oo mugdi ku jirin aanu u dooneyno in waddanka loogu shaqeeyo. Iyagana waxaanu ka codsannay inaanay wax faraguudkooda aanay bixin, wixii ay nagu tarayaan inay si wanaagsan noogu taraan. Waddanku waa ballaadhan yahay, meelaha goobaha caafimaadka ama cusbitaallada, tiimamka shaqaalaha ee shaqeeya ee kolba guurguura, inay wixii ay naga caawin karaan naga caawiyaan, wixii ay ballan qaadaan inay naga caawinayaana inaanu helno oo aanaan waayin oo ku tashanno. Waxaa la isla meel dhigay in arrintaa laga wada shaqeeyo. Waxaanu isku heshiinay labada arrimaha inaanu ka wada shaqeyno. Waxa aada hoosta looga xariiqay in si daah furan howlaha aanu u wada gudano oo aanu iska kaashano. Runtiina aad bay wasaaradda ugu ammaaneen hay-aduhu sida imika intii tiimkan cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Bal maxaa ahayd, waynu is arki doonaa oo idinkuna inaa waxaad tirahdeen ka soo baxdaan, annaguna wixii aanu nidhi inaanu ku dhaqanno. Shir aada u wanaagsan buu ahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Hay-adahaasina haddii abaari timaado iyo waxyaabahaas aad baan uga wada hadalay.